Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha qeybta 21aad ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka reer Guriceel, iyagoona ka wada hadlay howsha ciidanka qalabka sida ay ka wadaan deegaanka iyo guulaha laga soo hooyay howlgalladii ugu dambeeyey ee dib gacanta dowladda loogu soo celiyay degmada Guriceel, taasi oo sida waxgaradku ay sheegeen soo afjartay hubanti la-aantii amni ee bulshada wajahayeen. Waxgaradka reer Guriceel ee la kulmay saraakiisha ayaa goobta ku wareejiyay 10 neef oo geel ah, raashin iyo cabitaano ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka amniga.
Inaan ku wareejinno aan rabnaahoon ku wareejinaynaa, ayagana qabyaa u taal, annagana qabyaa noo taal, qabyana ninkeeday u taal. Ayada dhilqaha sidii gowryaha looga buufihayo sariirta catiirkaa ku haraa u taal, annagana sooryadaan intaa nooga ekayn. Ku soo dhowaada.
Waxaan wareejinaynaa, sida odayga hore uga hadlay, geel 10a iyo raashin. Waxaana ku wareejinaynaa ciidamada xoogga dalka oo qabtay shaqadii loo idmaday oo muhimka ahayd, aanan waxba hagarsan oo sidii loogu talagalay u dhammaystiray. Sida odayga hore u sheegana, waxa u dhimanna aan doonayno inay dhammaystiraan, aysan nooga tegin dhilqihii uu sheegay, oy dhammaystiraan. Intaas ayaan waxaan leenahay, walaalayaal, haddii aad state tihiin iyo haddaad federaal tihiin, dowladda Soomaaliya maskab kastoy leedahay, meel kastoy leedahay, nimankaa ha nooga teginina. Waraaba silig goostay oo kale wo, ha nooga teginina, naga dhammaystira. Hadday guryahooda aadi diidaan, guryahoodii u dira. Dhegahoodu waxa ay maqli karaan waa xabade, naga saara. Waana aad mahadsan tihiin.
Dhanka kale, guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa ballan qaaday in bulshada uu hogaaminayo sii wadi doonto taageeridda ciidanka.
Shalay sidaan oo kaleeto qayb ka mid ah odayaasha ayaa iyaguna geel iyo raashin iyo alaabo kaleba keenay. Idinkana maanta geelii iyo raashinkii iyo caanihii iyo alaab aan kala harin aad keenteen, waadna ku mahadsan tihiin. Runtii dee sidaan oo kale haddii ciidamada loo dhiirigeliyo, loo garab istaago, waxay u tahay dhiirigelin. Waxay dareemayaan inay dhulkoodii iyo dadkoodii oo jecel ay difaacayaan. Askarigu waxa uu ku shaqeeyo waa himada moralka askarigana waxaa muujin kara ama dhisi kara waa dadka shacabka oo u adeegayo. Marka sida aad askarta u dhiirigelinaysiinna waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa bulshada reer Gurceel, bacdamaa dhaqankii iyo dadkii culimaa udiinka ay bilaabeen, inay intii kalena waa soo socotaa, hooyooyinkii waa soo wadaan, dhallinyaradii waa soo wadaa.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdi Jaamac Maxamed Cigaal, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa mahadcelin kadib adkeeyey in ay weli ku jiraan ciidamadu heegan ay kaga jawaabi doonaan in la hubiyo kala diridda kooxda hubeysan ee laga saaray Guriceel.
Aad iyo aad baanu inkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waadna soo dhoweyseen, hawshaan ku jireen waadna la gasheen. Annagu ciidamada qaranka Soomaaliyeed baana waxaanu u xil saarannahay cid kasta oo ama ummadda dhibaysa ama dawladdiida ama quwado shay u adeegaya oo nidaamka iyo kala dambaynta diidan inaannu ka hor tagno oo nafteeda u hurro oo dhiiggayaga u daadino. Insha Allaahu nimankii halkan ku jiray ee dantu u run sheegtayoo hadda halkaas iyo bohol laga sheegayo, haddii ay dadkooda kala raacaanna fiican, hadday say ballankabaxa u samayn jireen hadda ay ballankabax inta sameeyaan ay danahooda kala raacan waayaanna, ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waa u diyaar.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga.
Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.